Hubaal waxaa ah wax badan oo aan ka dhici jirin baa maanta magaalada Kismaayo ka dhacay. Dilal baa dhacay, Shabaab baa falal ka fuliyey, ma aysan dhici jirin. Way joogaan ciidankii amnigii, way joogaan ururadii bulshadu, way joogaan siyaasiyiintii. Waxa ugu muhiimsanee qaybta libax ka qaadan jiray waxay ahaayeen haweenka, dumarka. Amniga lagu naaloonaya 80% ciidanka amniga waxaa ugu horreeyey gabadha daaradda xaaqaysaa inay aroortii intay soo wacdo tidhaahdo laamaha amniga, meeshan xalay markaan ka seexanaya dhagaxan guduudanee kor saaran muuna saarayne, god baad mooddaa in laga qoday oo la baari jiro, saa lagu ogaan jiray. Iska daa intaase, qofkii qof dabamara loola jiray qofkaasi hulaabtiisaan ka shakiyey oo noocaasay ahayd. Taa markii la waayey waxay sababtay maanta waxa dhacaya iyo dhibaatada iyo culayska inagu dhacaya ee xalay Doctor Yuusuf, Allah u naxariistee, laba nin Shabaab intay u soo galeen farmashigiisa ay ku dileen. Wixii shalay iyo daraad ka horreeyeen aan garanay. Maxaa lumiyey wada shaqayntii? Maxaa lumiyey shaqadii ciidanka amnigu ay qaban jireen inay qabtaan? Maxaa lumiyey siyaasiyiintii iyo odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii inay gacmaha isqabsadaan? Maxaa lumiyey waxa inoo yaalla intaan garanno inaan sheekada khayaaliga ee bannaanka taalla iska dayo? War maanta ninka dan lagu kicinayo ee wax loo sheegayo ee ololaha lagu shidayo ee qurac iyo qansax iyo galool loo sheegayo ee waxaan dantiisa in laga dhaadhicinayo, cidda waxaa kuu sheegaysaa berriba kuu joogaysaa? Waa maya. Waan hubaa waxaa ishurran inta wada deggan iyo deriskaaga oodii ab ka dhow waa sax, intaasaa lama huraana, intaasana wax ka dhexeeya. Hadalka iigu muhiimsanna asalkiisoon maanta idinku yeedhay wuxuu ahaa shalay meeshaan marayna iyo maanta meeshaan marayno inaan isu sheegno, iyo teleefoonka beenta iyo takawnaadka dadka lagu lugaynayo iyo durbaanka la tumayo waxaan jirinee dadka loo sheegayo. Asalku middaas wey. Aan ku soo noqonno wixii aan shalay ahayn, aan garanna maanta inay innaga yihiin waxa wax ka dhaxeeyaan, aan garanna dadnimadeenna iyo dowladnimadeenna waxa ay ku jirto, aynu garanna qixii iyo barakicii iyo habartay iyo ree hebel iyo meeshayna dhigaan iyo waxay ahayd. Aynu garanna maanta dhismaha iyo koritaanka iyo horumarka aynu gaarnay waxa uu ku yimid inuu yahay dhiig badan oo la daadiyey. Waxaa nasiib darro ah kooxda nabaddiidka ah waayahan intay mujtamacii dhex galeen, ganacsato, odayaal, bulshadii rayadka ahayd, inay cid walba intay la soo hadlaan u hanjabayaanoo qofku leeyahay waxaan isku badbaadinayaa wixii aan yeelayo inaan yeelo, wixii aan yeelayo inaan yeelo oo aan iska celiyo oo aan Shabaab baa ila soo hadlay waxay yidhahdaan aan sameeyo oo sidaa aan yeelo. Waxaan rabaa laba xaalo inaan idiin sheego. Ninka Shabaab cabsidii u samaynaya waxa iyagu soo yidhaahdaan iyo ninka nin kaleoo walaalkii intuu qori u qaato dakana aan jirin iyo qabiil wax ku raadsanayo, haddaad gacanta Shabaabka ka cabsanaysa, ta dowladdaa ka adag oo ka xoog badan, waana laguu qabanaya, iyadaa ku qabanaysa. Haddii qabiil iyo dad isu keenis iyo waxa la sameeyo aad wax u samaynaysaan, intay laba qof isdili lahayd ee wax isku samayn lahayd, gacanta dowladdaa lagu qabanaya, iyadaana dilaysa. Waa run, qisaastu waa shay min addiina. In qofkii qof dila la qisaaso ee sharcigu qisaasta uu ku samaynayo nolosha dadkaa ku jirta. Ilaahay baa inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa inoo sheegaya oo leh qisaasta nolol baa idinku jirta, laakiin dadkao dhan maaha, waa kuwa caqliga saaxiibka oo baa garan karaya.
Sababtoo qofkaan caqliga lahayn wuxuu odhanayaa oo qof la dilay, haddii qof la dilay laba qof baa naga baxday. Laakiin ulul albaab markuu Ilaahay leeyahay waa kuwa cuquusha saaxiibka u ah. Taasaa lagama maarmaana.